Annagu waxaan nahay golihii shacabka, dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo uu joogo mas'uuliyaddiisana saaran. Meel kasta dhab ka dhacan inaan ka damqanno, wixii karaankeenna na qabanno waa waajibaad dastuuri oo na saaran. Arrinta maaragtay runtii xildhibaanada soo jeedan ay ka hadlaayeen Laascaanood dhibaatada ka dhacday, dhammaantaanada waa ka xunnahay. Horeyn aniga hadda kahorna tacsiyi waa diray, madaxweynaha waa ka hadlay, ra'iisul wasaaraha waa ka hadlay. Waxaana diyaar u nahay in maaragtay wax allaale ummaddaas walaalaheena Soomaaliyeed dhibaatada ka dhacday loo xalin lahaa, wixii karaankeena wax lama hari doono. Haddana weliba waa lagu mashquulsan yahay. Marka hore barnaamij waxaa jiray yacni si guud ah walaalaheen Somaliland iyo maaragtay dowladda Soomaaliyeed in wada hadal oo wixii hoogoona kala fogeeyey, walaalayaal marka la ahaan karna maxaa la sameeyey, qorshe noo socotay. Dhacdadaana dhacday ayadana aad iyo aadaan ugu xunnahay. Horta Ilaahay waxaan ugu barinaynaa in maaragtay dadkaas walaalaha ah dhexdooda maslaxa iyo wanaag Ilaahay dhigo. Annaguna waxaa maaragtay naga go'on wax lama hari doono insha Allahu wixii walaalaheen aan ku dhexgali lahayn ummaddaas maaragtay dadka dhibaatada gaareen loo gurman lahaa. Daraad annagoo shirka u fadhiisanay, anigo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha annagoo shir u fadhino, safar degdega madaxweynaha soo galay, asigana waa soo laabtay. Wax allaalo wixii aan qaban karno oo dadkaasi helkeena badbaadadooda ah looma kala harayo. Marka ogaada, yacni waa run xildhibaanka dastuuri waa tahay deegaan doorashadiisi gaara maaragtay inuu xil ugu saaran yahay. Haddana ogaada mid wadareedna waa naga wada saaran tahay arrintaas, dhammaanteen ayna taabanaysaa. Marka waad ogtihiin hadda anigu Baydhabo waxaa idinkaga maqanaa 30 maalmood, arrin oo maaragtay ama tan camal noqota oo sii dheerata lalahaaba Ilaahay nagu soo guuleeyey, maaragtay waa la soo maslaxeeyey. Waad ogtihiin deegaanadan hadda arrinta ka socoto oo yeer maaragtay deegaanada kale waa ka bedelan tahay. Horeya siyaasad oo maaragtay aan rabnay sia loogu gudba walaalaheen anagu maaragtay yacni wixii na dhexgalay looga gudbaa lalahaaba horey u jirtay, taas nooga istaakoleena nagu noqotay. Haddana yacni runtii dadka markaan isla hadalnay dhammaantood waxay ogol yihiin in wixii walaaltinimo aan ka geysan kara aan ka geysano. Marka Laascaanood nambar 1 ay noo tahay sidii xalkeeda loo gaari lahaa, shacabkaas Soomaaliya dhibaatada ugu bixi lahaa, uma kala harayno. Marka arrintaas madaxweynaha maadaama uu yimid daraadna war meel noo joogay, waa isku noqonaynaa. Dadka maaragtay si gaara deegaanka waxa ku qaban karana waa la kaashan doonaa. Walaalaheen Somaliland hataa madaxdooda waan la xiriiraynaa. Marka arrintaas marna lagama gaabin doono. Sidaa horta maaragtay mabda'iyan aan isla qaadano, idinka oo raalli ah. Waa run inaad ka damqatiin, xagaad u leedihiin, dhammaanteena ka damqanayna wixii meesha ka dhacay. Marka aniga waxaan dhihi lahaa arrintan maadaama madaxweynaha aan sugaynay noo soo noqday, daraan qorshe meel noo joogtay, marka aniga waxaan rabnaa in yacni madaxda qaran ahaana tale inaan ka soo saarno, aniguna wixii karaankeena ah maaragtay aniguna waxba la kala harin oo taladeena halmeed ku wada socoto, taas idin soo jeedinayaa. Marka hadda arrintan ilaa aan madaxweynaha iska aragno, asiga aad u dhexgalay daraad anigoo maaragtay isla joognana yacni talo weyn aan ka gaarnay. Marka aniga waxaan qabaa marka aan is aragno meesha waxaa noo marayaan si aan u noqono anigii xukuumaddii madaxweynahaba yacni dad hal meel maaragtay ka wada socdo, iska warqabo, qof wixii ku aadan qabanayo si aan u noqono. Marka arrintaasna nagu samo. Haddan maaragtay warbixintii waa dhegaysanay, waana ku mahadsantihiin. Marka waxaan u gudbaynaa maanta, aniga waxaan is leeyahay intaa noo joogto taladaas, marka madaxweynahaas aragno wixii aan la soo kulmno waa idinku soo celin doonaa. Marka arrinta maanta intaa noo joogto, warbixintii waa qaadanay, horeyna waa laga dherigsanaa, waa run wixii meesha ka jiray, haddana waad ku mahadsantihiin.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.